Meel inay wax ka qabatana ma jirto. Muwaadiniin reer Koonfur Galbeeda oo xaq u leh kursiga inay ku tartamaan oo qodobada dastuurka uu Lafta Garansaxay cuskanayo sharciyana baa raba mandatekooda waxa weeye iyo shacabkooda inay ka faa'iidaystaan oo jagada qabtaan. Dowladda federaalkuna wixii sharciga raacaysaa. Siduu shalay ku joogay ninkaasina dee Cabdikaafi baaba ka jawaabay oo waxa weeye waaba su-aal cad oo dee waxay la tahay loo noqon maayo. Lafta Gareen marka sharci darro buu inaadeer waxa weeye ku dhaqmayaa, meel la sharciyad kama haysto. Dadka kan qabaa'ilka mobilisgareeya ee qabiilka xigsanaya hadda waxaa arkay dad dhahaya Hawiye, waxaana Puntland ba abaabushay iyagoo oo tamar ka dhiganaya in ay dadka tusaan in la difaaco, sharci darro lagu difaaco oo qaab qabiilaysan loo isticmaalo. Example ahaan la dhaho Hawiyaa weerar idugu ah ama hebel baa Hawiye, si dadku ay caqliga uga xadaan oo qaab qabiilaysan ugu isticmaalaan. Phobia ku dhacday niman siyaasiyiin iyo idigu guurin, qabiilays haystaa ma jiraan inaaden. Ninka siyaasigaa yuu been kuu sheegin. Reer Hawiye la yidhaahdo oo dowlad haysta oo awood dowladeed oo dadka ka gaara haystaa ma jiro, yaan been laydiin sheegin. Waa Soomaaliya dastuurkan kasoo guurnay, qolo walba waxay ku lahayd awood, waa 4.5, xildhibaanadaadii baa fadhiyey, iyagaa ansixiyey. Marka nin ayaan been laydiin sheegin inaadan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkaa Lafta Gareeni waxa uu magacaabay waa baadil, xaqna uma laha. Dee in lasoo qabto caqliga ka xor waxay tidhi nimankan qaylinayaay waxay ka baqay in lasoo qaqabto. Horta damba waa loo soo qaqabanayaaba wada maduura odaygii la dhihi jiray ayaa dhow intee leeg baa laisku difaaci karaya Hawiyaana doonaya maya hebel baa kaca. Hadda waxaa arkaya xildhibaan Sanyare iyo aaraaray guul wal adeer waxaasi Ilaahay baan ku dhaashay, waxaasi ma ummad ba. Hadda waxaa arkay nimo waaweyn oo leh aaraaray guul, hebelkaa guul, oo dadkii qabyaalad iyo qurun.
Mise wax kalaa ka hadlaysa?
Inaadeer boogahan caddeeya, anu booga caddeeyaa lay dhahaa, magaca waa lagula khaldamay, laakiin booga caddeeyaa la yidhaha.
Kusoo noqo Puntland aadin.
Toobiga maadaa ii celin karaa? Dad baa qolka haystee, ad maxaa toobiga igu celinaysaa? Adba inaadeer waadi waxaa dunta ka hadlayay. Marka waxaa ma kaga baxay ninkaas sharci darru inaadeer doonaya dadka kan qabiilka ku difaacaya Daarood na difaac. Wax Daarood la yiraahdo iyo wax Raxan Weyn la iyo wax Hawiye la yiraahdo oo jiraan ma jiraan. Niman qowleysataa oo shisheeye u shaqeeya baa raba inay meeshan ku dhiigsadaanoo sidii gafanayaashii ku xoogsaday. Ha loo midoobo in maadareer ha lasoo qabto ciidamada qaranka ee gobolada Bari iyo Boosaaso iyo Garowe iyo waxa weye magaceedu jooga. Waxaan leenahay idinkaa xaq ku taagani, ninkaas Saciid Cabdilaahi Danaya soo qaqabta, kuwa Jubbaland joogow soo qaqabta, kuwa Koonfur Galbeed joogow qaqabta. Nimanka kani qabiil bay maanta idiin sheegayaan, filadana waa ku socdaan, yay xukumayaan. Marka yaan caqliga laydiga khaldan, waan idin salaamaya.
Anaa qaadanaya marka. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Inadeerta caqliga waa salaamaya, si qurux badan u hadashay iyo Khayr Qabe iyo Cabdikaafi, dhammaan dadka qolka saaran. Haddaan mataqaanaa ka hadlo warqaddii dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay ee ay lahayd waa in mataqaanaa Lafta Garan xilkiisu waa dhammaaday, laakiin wasaaradaha kale waxaas way sii shaqaynayaan, waa sax oo dowladda way ku saxan tahay. Warqadaasna waa warqad sax ah. Adduunka meel kastoo ay dowladda ka jirto waxaa jira wax la yidhaha power vacuum. Marka ninka madaxweynaha xilka haysta uu xilka dhamaysto, dadka ka hooseeya ee administrationka, meelaha administrationka jooga iyo maaragtay dowladaha hoose iyo dhulkaas xilalkooda way sii haystaan. Laakiin ninka madaxweynaha waa lala xisaabtamaa, dhulku doorashuu galaa, doorashadee mataqan wadar ogola oo lagu wada qanacsan yahay oo dadkoo dhan ay ku kalsoon yihiin oo uusan hal qof isagu mataqaanaa koor tolan oo lasoo wada xulay oo laisu tanaasulay oo dadkoo dhan mataqaanaa heshiis ay ku yihiin ayaa meeshaas ka dhacda. Intaas ay doorashadaasi dhacayso waxaa wax sii maamula dadka hoose ee wasaaradaha hoose jooga ee maayarada, barasaabyada iyo dadkaas. Marka dowladda warqadaas sida caadiga ah, shuruucda caalamiga, dowladda warqadaas way ku saxan tahay. Ninkan Lafta Gare warqadiisu sababahay u khaldanta waxaabaa ka mid ah wuxuu isticmaalaa dastuurkii hore kumeel gaadhka ahaa. Dastuurkaasi inuu khaldan yahayba hadda waxaan kaga sheegayaa. Marka federaal laga hadlayo, dowladda federaalka Soomaaliya maxay awood u leedahay mise maxaysan awood u lahayn? Waxyaabaha inagoo dhan aynu aaminsannahay waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda. Hadday heshiis caalamiga gelayso dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalku, yada ayaa xaq u leh. Haddaba dastuurkii hore aynu ka guurnay inuu ahaa dastuur inkaaran, waxaynu ku sheegayaa qodobka 53aad wuxuu leeyahay wadaxaajoodka caalamiga ah. Marka wuxuu leeyahay iyadoo la qadarinayo nuxurka iskaashiga ah, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay la tashato maamul goboleedyada.
Markastoo ay gaadhayso heshiisyo caalami ah. Eeg meeshaas maxaa kaaga baxaya? Xataa dowladda Soomaaliya dastuurkaas kumeelgaadhka ah, siyaasaddii arrimaha dibadda mataqaan umay madax banaaneen. Oo hadday mataqaanaa waddan arrimo difaac la gelayso, haddii shidaal la qodayo, haddii waddan mataqaanaa ay hubka soo gadanayso, wax kasta waa inay maamul goboleedyada ogeysiiso. Shaqadoodana waxaas ma aha. Maamul goboleedku wuxoodu waa local, arrimaha caafimaadka, waddooyinka yaryar, waxyaabaha xitaa boolis u gaara way lahaan karaan sida adduunyada mataqaanaa ka shaqeysa. Laakiin siyaasad arrimo dibadeed, difaacidda qaranka, arrimaha sirdoonka, lacag samaynta, baasaboorada, waxaas waa federaalism, waa siyaasadda federaalka. Marka dastuurkaas dastuur inkaaran buu ahaa. Inna ummaddeena Soomaaliyeed intayna rabta inaynu hore u soconno, intayna wadaneedu ay dhabta ka tahay, waa inaynu nidhaahno alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa inaynu tukno salaatu shukri. Maanta waddankeena hore u socdaa. 4 bilood kabacdi ceelka curad baa la qodayaa ee Galmudug ku yaalay. Inaynu dib u noqonno oo dastuur iska hor iyo daba imaanaya oo dad cadow ay noo qoreen oo inagu ayna tala ku lahayn oo mahiga ku saxeexna, inaynu maalin walba halkaa u oyno oo inaa dib baa loo noqonayaa, kumeelgaadh baa lagu noqonayaa, dowladda tan waa lagu kala tegayaa, dowlad kale oo dowladda tan barbar socotaa garow waa laga dhisayaa. Waxyaabahaasi dood maaha, waa ayaandaro, waa foolxumo. Qofka waxaa ku hadlayana bal horta muraayad isku fiiri. Waxaa ku hadlaysay ma waddankaaga Soomaaliya oo ah very fragile, waddan aada u jilicsan oo kasoo kamanaya mataqaa dagaal sokeeya, inaad dib u celisid oo dib loogu noqdo wixii aynu 20-ka sano soo dhisanay dib aynu ka burburto oo mataqaana shirar kaloo kumeel gaadha aynu qabsano, madan aynu ku jirtaa. Haddii dowladdan hadda jirta ay burburto oo aynu nidhaahno dowlad kale aynu ka barbar dhisno, Xasan Sheekh Maxamed kuma qanacsanine, iyay caana kaga qubanayaan? Ma reer Muqdisho ay u xun tahay mise Soomaali oo dhan bay u xun tahay? Meeda sida caadiga Soomaali Maxamed oo dhan bay u xun tahay. Marka dalkeenu waa inuu hore u socdo. Soomaali baa laga helaa dad raba inay dib u noqdaan oo ku nool wixii lasoo dhaafay oo aan arkayn adduunku sida uu socdo. Xasan Sheikh waa shakhsi, waa madaxweyne qaran. Shalay annagaa soo dooranay, berrina annaga ayaa diri karna haddaanu Soomaali nahay, haddayna danteena ka dhex arkin, innagoo dalkeena u danaynana maaha inaynu shakhsi u danaynano. Qofkan siyaasiga waa shakhsi. Berri toole maanta waxaa laga yaabaa qofkuu necab yahay, berri toole waxaad arkaysaa qofkii uu necbaa isagoo jecel oo ay saaxiiba yihiin oo ay xulufo yihiin. Marka waxaan leeyahay war qofkan siyaasiga ee aad daba socotaan iyo danta qarankiina, danta waddankiina, wadaniyadiina, bulshaduna se uu horumari lahayd kala barta, kala horaysiiya. Ninkana dan idinima hayo ee waddankiina ayaa dan idin haya. Waa mahadsantihin.
Abow, soo dhawow.
Hal habaan sii daynaya hadda.
Habar yar, habar yar.
Assalaamu calaykum.
Abgaal waa nalaga kaxaysta, Abgaal waa nalaga kaxaysta.
Yaa idinka kaxaysta?
Horta waa ku salaamay.
Hal mar baan leeyahay ninkle Cabdiyow, raalli ahow. War madaxweyne, adigana waa ku salaamaya iyo asxaabta kale labaad.
Salaamullah.
Yow, shaqadii hadda siyaasaddii waxay iskugu soo biyaaruurtay mataqaanaa, wallahi, iyo siyaasiyiinteena Soomaaliyeed. Moogtahay xilli waxaa jirtay kaaba qabiiladu ay hub lahaayeen oo meela u kala xirxirnaayeen, dee la dhegeysan jiray, ma garanaysa? Dadkii beriga dhegeysan jiray ee dee kursigaa sugayey, wixii waa laga baabiyey, qoryihii waa laga qaaday oo dowlad bay noqdeen. Moogta hadda miidiyaha yimaadeen, waa dee annagaan dee afhayeeno u ah oo qabiiladii meelaha la isku waxba lama hayna, moogta dadka qabyaaladda laga sheekeynayo. Weliba hadda shaqadii waxa nagu haystaba dadka siyaasiyiinta ahaa, ma garato, caadi ah ta meesha soo istaaga kuwa reer hebel ba nagu soo duulay iyo reer hebel ba noo socdaa iyo reer hebel ba iyo hebel wanaa ku xukumayay, wax noocaas oo kale. Sheekadii waa la isku haystaa baasha reer hebelshu. Marka ma marka qaar dadka qabiilada xitaa ku kaftaba meelahan ka sheekaysa waa iska qoslayeen. Waxaa ku qoslay hadda qofkii hadda Sanyare ka dhawaajiyey kee ahaa? Waxaa malaya ninka hadda iga horreeyey Sanyare, Sanyare saaxiibka iyo
Biyo, mawduuca ma xakamay karna haddii
Maya, waa kusoo laabanaya inta kaftan guud baan u kor qaadanaya, Cabdikaafiyow. Macnaha qabiilka qaabka looga hadlay baan sheegaya. Sanyare oo kale qaabka u hadlayo iyo anu hadda qaabkaan u hadlayo waxba isma dhaano. Shalay kuwii saasoo kale lahaa dibadbaxa inta yimaadoo kale oo uu reer hebel baa meesha lagu socda, dee Farmaajo waa Mareexaa, raggii dib waa joogaan maanta, waxba macno uma soo kordhinayso siyaasad Soomaaliyeed. Laakiin haddii la daayo weeye marka su-aashu, haddaynu dayno aan kala taageerno ayaga inta qabiilka xagga naga dhigto, how long is gonna take ba laga soo saaraya ceelkaa mar labaad? Sababtoo ah waxa aan jidaynaynaa waxa weeye mustaqbalka ummaddan, ummadda Soomaaliyeed xaggee loo wadaa?
Dhowr iyo toban sana meeshaan habsaan lagu yahay. Macnaha adduunka qaabka dowladnimada hadda ay u socoto iyo burburkii dowladihii naga dambeeyey baa kasoo kabtay, macnaha kuwo badan oo ka dambeeyey baa kasoo kabtay Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya hadda iyadii laisku keenkeenay, wadankii doorasho lagu qabtay, hore socod fiican buu lahaaye. From 2012 markii 13 bilowgiisii hore sidii looga qaaday kumeel gaarnimadii oo dowlad rasmi adduunka calaamad qalan lagu soo celiyey Qaramada Midoobay calankayagii oo la Soomaaliya waa dowlad rasmi, meeqa laga joogaa? Almost dhowr iyo toban sano bartiiban taaganna oo weliba maanta kasii xun, oo ummadii Soomaaliyeed social mediahiiba wada gaaray oo bira la wato oo qabiilkii macnaha qaabka loo kicinayo markaa fiiriso hadda cilal buu wataa. Sidee loo soo celin karaa? Ani waxaa aaminsanahay madax daacadda ma jirto, seriouska ah ma jirto. Nin walba damac baa meesha ugu jira, ama kuwa federaal jooga ama kuwa maamul goboleedyada jooga. Mar walbana waa idhaahdaa arrinkaas damac baa ku jira. Laakiin haddii sheekada laga damactiro, ninkan oo ninkii yidhi ninkaasu gabadhayda ilmo kama dhali waayena, hagar baa ku jirta. Ismaynan qancin waayin raggii shalay guulaystay, Villa Soomaaliya ku guulaystay, in maantay ay na yidhahdaan waa isdiidanaa. Maya, kuwii hadda iswatay ee dastuurka wax ka wada ansixiyey maanta tuu shir jira ayad qabta Lafta Gareen oo kale yidhaahdo waa ka laabta, dee waa laku cayaaraya moogta, qosol baa ka dhargeysa. War waxaan soo ma wadan adiga haa, aduu sharciyadda xitaa aad kaga laabanaysa haddaan kii dugaafadaayo wixaan baan isku dardarno. Awoodda maamul goboleed governor baa tahay meel ka ah ayaa kuu siiyey aad sharciga waddanka aduu ku laali karta, xitaa baarlamaan baa shaqo ku leh laga soo doortay. Sidaad uga laaban karta aduu guddoomiye dad baa matashaa siyaasad ahaan iyo dadkii dowladda dhexaad ku matalaysaa, gobol ku matalaysa, adigaa kuu siiyey ma lihid. Macnaha waxa laguu sheegaysaa cayaar cayaartay kuu sheegaysaa. Warriba meeshaan Soomaaliya la yidhaahdo, runtaan idiin sheegayaaye, inta aan bannaanka taagan oo siyaasiyiinta afkooda ka soo yeeraysa waxaa ka badan dhagarta shisheeyaha kala Soomaaliya ay u maleegeen ee siyaasiyiintunayaan oo 100 kaar ah wada wataan walbana ajandayaashooda weligood loo midnimada kale ka hor imaanayo nin walba waana reality. Qofka waa in dhalinyarada la berigii hadda Kismaayo khilaafka iyo Xasan iyo isdagaaleen ninka la yidhaahdo Jubbaland iyo isqabteen dowladda dhexe baa ciidamo ku mushaar qaata African Union oo looga taliyo Xamar oo yahay headquarterkoodu, oo African Unionna hoos taga, oo Kenya jooga, oo peace keeping u jooga, oo madaxa siyaasad ahaan inay dadka kala celiyaan u jooga, ba waxay ku leeyihin prime ministerka ummadda Soomaaliya maba imaan karaa meeshaan, sababta waxa weye Axmed Madoobe raalli kama ah. Okay, weli halka maxaa ka qabanaysa adiga? Sharciyadda adigu aad ku joogto ma waxaad ku siiyey guddoomiye gobol mase waxaa ku siiyey dowladda dhexe iyo ummadda Soomaaliya waxay ku heshiisay? Guddoomiye gobol kuma siin. Mas-uuliyadda ayadaa ka qaadanaysaa. Amarka waxaad ka qaadanaysaa headquarterka, headquarter dowladda hoos u hoos tagaa. Waa inaad ammaankooda sugtaa. Ma sugi kartid, that's the reality wey, ma sugi kartid. Okay, Baydhabo hadda maxaa ka dhacay? Waxaa la yidhi prime ninkan guddoonka baarlamaanka wixii Baydhabaan tegaya, Ethiopianka waxay mar because of what? Because ajenday fulinayaan. Ayaga meesha jooga, kan Kenya jooga iyo kan xagga jooga iyo kan inta joogaba ajenday fulinayaan, mana ogola. Waana mid fahamtaan, nimankan afka duuban oo laydiin sheegayo waa mashruuc kale oo qolooyin kale hoos uga qarsoona meeshaan ka maamula. Marka baashaan ee laysku cayaarayo ee aan isku xiiqayno siyaasaddii hadda qabyaaladda Cabdikaafi oo nala kaga daba yimid odayaasha u hadli jiray, hebel baan ugu soo duulay, hebel baa siyaasadda halkaa maraysa. Yaanu baasha intaan aqaanay way dhaaftay. Ama waxa weeye tomorrow anu waxa weeye waa soo sharaxayaa, waa la soo gaaray moogta dadkii aan islahayn Soomaaliya ay samata bixinayaan. Madaxdii Soomaaliya oo dhan haa, annagii dhan baa iska wada dabanimid.
Hal mid ayaa kolleyna wada anfacaysa qofkii aqli leh ee siyaasiyiinta hadda joogta Ilaahay afkooda ka keenay in awoodda shacabka loo celiyo, asxaabna la samaysto, waa eridda keliya ee mustaqbal dhalinyaro iyo aqoon-yahano wax saxaa ay ka soo bixi karaan. Intii ku horreysay albaabkaas wuu xirnaa. Marka qof kastoo aqliga Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu taageero nimanka hadda Ilaahay ka soo yeersiiyey inay awood shacabka ku celinayaan, xisbiyana ka dhigayaan. Waa meesha aad ka soo bixi karto, waa meesha midka inuu wax saxa lugta luxyaa ka soo bixi karo. War markaan aan ka dhigano ku taageerno. Waa
Macnaha ogay haddaad Cabdikaafi halkaas halkaa leeyahay, haddaad ka wado niyow sharciyadda saxdaa soo maro, Xisbiya samayso iyo ururo samayso.
Cidlow yihiin, aad baa shaqa la'aan
Halkaasaan macnaha siyaasadda ka soo geli macnaha that point
Adiga kuma khusayso, adiga kuma khusayso maya, adiga gooni kuma khusayso. In general waxaan ka wadaa.
Macnaha in general badan u hadallo, macnaha ka wada siyaasadda Soomaaliya ma unaad muud wax yargal. Haddaan heli kara anaan kaar inta qabiil intaan garaacdo lay dooranayo, hor sharciyad uma baahni. Waana sababta hadda guddoomiyaasha gobolladu iyo siyaasiyiinta nimanka isku sheega hadda madasha wadatashiga qaran ee berigii hore Xasan Sheekh madaxda u ahayo, maantana la baxay samata bixinta, tomorrowna waxay la bixi doonaan jannada Soomaaliya ay la baxayaan. Mid kaloo ayaga ka yimid yimaado moogta waxa isbedelayn. Anigu markii hore ra'yiga ah war caawana intana daawanaysa dhowr boqol oo qof halaan ku daawanaya, intiina meesha saaran ha ii sheego dadka anaa ugu caqli liitee. Adduunka doorashooyinkooda wadamada waan soo maray, hal doorasho midaysan bay leeyihin. Caawa fikirkii maalinkii Xasan Sheekh la doortay ee godasha madaxtashiga qaran ee dastuurkan qabyada loo gudbinayay baarlamaanka ee heshiiskii ku qornaa waxaa ka mid ah in doorashooyinka la mideeyo. Lafta Gareen markaas waxay kaga ekayd December oo sanadkaas 2022 ahaa. Waxaa la yidhi haddii doorashooyinka la mideynayo, it's not gonna work because way kala horeeyaan, ninba hadda ka dhammaanaysaa, mid kale sanad baa u dhiman, maxaa la sameeyaa? Waxaa la yidhi intoodaba heshiis siyaasadeed ha lagula joogaan si doorasho midaysan loo helo. Waxaa ka mid ah Galmudug, waxaana ka mid ah Jubbaland, waxaan dhan ba ka mid ahayd tii. Marka heshiis siyaasadeed markuu 3 sano ninku ku jiro markuu diido, caawa caqliyadda ii sheegaysa yaa weeye in the future Soomaaliya doorashadooda la midaynayaa haddaan u kala sacbinayno tomorrow Qorqor markuu qabto, kan kale uu qabto, haddii saa loo kala ordo, madaxweyne walba oo yimaada waa taa kale u taallaa. La soco, waa taa kale u taallaa.
Dad badan sugaa ixtiraam insha Allah.
Ha, waa mahadsanta inaad waa maba qaadan hadalka, dad badan ba iga hadal badnaa, mudaqadaa kugu xiran. Macnaha rabaa dadka inaan u
Anna bal Cabdikaafiyow ii keen cabaar baan
macnaha rabaa inaan tuso inaan caqliyadaasna inaan analyze garaysaan ah. War annagoon u hadlinba hebel jeclays, how sidee lagu midayn karaa doorashooyinka qaranka in the future haddii la yidhaahdo madaxweyne kasta wuxuu xaq u leeyahay oo qabyo qoraalka ku salaynaya inuu asagu soo doorto? Okay, yaa wey damiirka saxda ah ee dowladnimada labaanaan guur dhex maray intay guri wada furaan haddana garac diidaya? Waa erayga aan ku haysto Soomaaliya siyaasadeeda mar walba. Oo sababta maxaa weeye? Inaad tiraahdo doorasho waxaan taageerayaa Qorqor oo kale uu kusoo baxo, Siciid Deni oo kale uu kusoo baxo, oo dee kushubashada arkaysa ujeedida indhahaga shanta yihiin. Caawa bisha waa 22, bisha 30-keeda intaa la gaarin waxaa la yidhaha Cabdicasiis Lafta Garinaya 5 sanaan haystaa. Waa 5 sano guddiga doorashooyinka lagu soo magacaabayo kuleeyahay. Hadday taas xalaal kula tahay, weliga ay Allaha dowlad Soomaaliyeed baan rabaanayaan dariye unbay kaa ahaanaysaa iyo cayaar cayaar. Waa reality wey sida saxda ah. Marka waa idiin dhegel waa adeeraya, waxaan intay iska daysaan khiyaaliga odayaashan cayaar bay ku jiraan. Waddankan waxaan aaminsannahay intuu dhimanaya ha sugo, waddan kansar ku dhacay weeye.
Mawduucan ayaan kusoo noqonaynaa. Sheekadu waxay taagan tahay dastuurka sida uu qabo la ansaxshay ee la dhammaystiray, wax ka beddelka lagu sameeyey, guddi doorasho ayuu qabaa in ay doorashada federaalka labada heerba qabanayaan, midda golaha deegaanka iyo midda federaalka, wax kalena aan doorasho lagu qabanayn. Lafta Gareen ayaa guddi gooni ah soo saartay. Sharciyan labadooda yaa saxan xagga sharciga? Mawduucna kaasuu ahaa.
War waa idin salaamaya dhammaantiinba, akhyaarta meesha joogta, inta kor saaran, ragga iyo dumarkaba, qof kasta maqaankiisa ayaan ku salaamayaa, iyo bulshada weynta Soomaaliyeed ee hoos joogtaba. Nin waa laba qodob. Warqadahaas ka soo dababaxay Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhaba kasoo kala baxay, yaa sharciyad ku fadhiya waafaqsan, yaase sharciyad iyo dastuur ku fadhiyin? Muhiimaddu waa labada qodob. Wixii kale waa iska hadal badi baan filayaa oo wax mawduuca ka baxsan. Madaxweynaha maamul goboleedku muxuu xaq u leeyahay, muxuusan xaq u lahayn? Dowladda dhexe maxay xaq u leedahay? Marka si kale loo eego, maxaysan xaq u lahayn? Madaxweynaha maamul goboleedku haddii uu ku dhaco muddo dhaaf xilkiisa oo xilligii doorashada uu soo xukumi lahaa ama soo maamuli lahaa guddi loo dhan yahay, golaha mucaaradka iyo golaha mu'ayidkaba, Oo halkaa xilaaf uu ka dhaco, xaq uma laha totally inuu doorashada isagu jaangooyo. Dastuurka federaalka ah iyo dastuurada maamul goboleedku waa isku raacsan yihiin qodobka. Dowladda federaalka ah dastuurka hadda u yaalla iyo kii laga soo guurayba waa same, qodobka waa ka siman yihiin. Xataa qolo cuskanaysa dastuurkii laga soo guuray ee qabyo qoraalka ahaa ama kumeelgaalka ahaa baan u jeedaa. Qodobkaas 71aad farqadiisa lixaad waxaa ku qoran haddii madaxweynaha maamul goboleedku uu muddo dhaaf sameeyo, sanad ama ka badan uu ku darsado, xaq uma laha inuu golaha mucaaradkaa iyo golaha muxaafidkaa iyo doorashada maamul goboleedka ka jirta inuu isagu uu xaqsoori karo. Totally xilkaasi waa ka wareegay. Labada dastuur waa isku waafaqsan yihiin. Garan maayo meesha laga keenay dastuurkii hore asaa qoraya. Cidda haysay dastuurkii hore halkaa keen noona cadday. Haddaad aragti naga duwan tahay, wax caadiya nagu qanciso baa kugu raacaynaa. Laakiin haddaad dastuurkii hore xitaa haysaan, qodobkiisa 71aad farqadda lixaad qaybta afraad bay kaga qoran tahay. Taa intaasaan kaga tegayaa. Warqadda ay soo saarto Koonfur Galbeed total waa baadil, meel ay ka shaqaynayso ma laha. Dowladda dhexe awood ma u leedahay? Haa, laanuu Lafta Garan muddo dhaaf buu sameeyey, xildhaaf buu sameeyey, muddo koros baa ku jira xilkiisa. Timeka loogu talagalay doorashada inuu qabtana waa dhaafay. Waa inuu soo celiyaa talada, uu ku soo celiyaa miiska. Dowladda federaalkuna ay jaangoysaa muxaafidka iyo mucaaradka, guddi dhex u ah oo soo saari karta madaxweynaha maamul goboleedkaasi yeelanayo. Xaq bay u leedahay dowladda federaalka. Ay xaq ma u leedahay maamul goboleedka ama ha cusbaado ama xilligiisii xilaa ku qabto inay ku dhex jirto qaybta mucaaradka iyo qaybta muxaafidka ah, inay u xaqsoorto halkaa wixii ka soo baxayana ay ogaato? Haa, laga reebo Puntland, inta kale dowladda federaalka iyadaa dhistay: Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bariba. Puntlandna ka horreysa mooyaane, intaba dowladda federaalka iyadaa jaangoynaysay. Haddaan dib idin celiyo khilaafkii Galmudug ka dhex jiray, xubnihii mucaaradka ahaa uu hogaaminayay Sheekh Shaakir oo Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxweynihii dowladda maamul goboleedka Galmudug, wadinka ogaa xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, 2 bilood buu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u fadhiyey Cadaada iyo Dhuusamareeb si maamul dhammaystirankaa uga soo baxo. Jubbaland khilaafkeedaan ogeyn markii gobolka Gedo uu gooni istaagay iyo dhexdhexaadinteedii waa ogeyn, oo Cabdirashiid Janan uu markaa mucaaradka ahaa. Waxaan ogeyn markii gobolka Hiiraan uu Hiiraan State la baxay oo tabashada uu ka qabay Hirshabeelle, iyadana xaaladeeda waa ogeyn. Tan maanta taaganna waa ujeednaa, tii Waqooyi Barina waa ognahay. Maxaa cusub oo soo kordhay marka? Su-aal baa marka halka aniga i dhex taagan. Qolyaha qabiilka ka horda marka xaalada dhacdo, weli maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah marka uu dowladda federaalka muxaafid u yahay, heshiisyada uu la gelayo, mashaariicuu soo qaadanayo, ina ku yidhaahdaa annagoo reer hebela ama reer Macalin Quwaaxa ama reer Qurac ama reer Qansaxa, waxaa dowladda federaalka aanu kula heshinay sidaa iyo sidaa, reer Dabagaalana intaasoo xilaa la soo siiyey, intaasoo mashaariic aanu haysanaa, ma aragteen? Waa maya. Laannu maamul goboleed reer leeyaan jirinba. Ha loo kala badnaado, laakiin maamul goboleed reer leeyahay gaari ma jiro. Taa beddelkeeda, cagsigeeda, maalinta laysku dhogo oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedkaasi isdiidaan, maxaa loo soo xoqaa kaarka qabiiliga ah? Waa layna qadiyey, reer Macalin Quwaax wax noo ah, reer Dabagaalla wax noo diiday, reer caynkaasa noo diiday, iyadoo weliba kursiga Villa Soomaaliya la rabo, reer Dabagaalihii lalahaana waa inay necab yihiin, la rabo in madaxweyne loo noqdo. In kaar victimnimo ah oo reer hebel baa victima la xoqo, sababta maxaa keenay? That means bulshadeenna waxay u nugushay xagga qabiilka. Mujtamaca aan ka soo jeedno baa marka la rabo awr in lagu kacsado Baa waxaa la yidhaahdaa siyaasigaasi markuu jaanjarada sare ka soo dhaco, xagga hoose u soo dhaco, waddada keliya u bannaan waxay tahay inuu kaar reer hebela xoqdo. Annagoo reer hebela, shalay reer hebel maan hadda ogow, shalay Lafta Garan buu ahaa, shalay Deni buu ahaa, shalay wuxuu ahaa Qoorqoor, shalay Axmed Madow buu ahaa, shalay magarata Firdhiyuu ahaa. Laakiin marka lasoo tuuro waa annagoo Hartiya, annagoo Daarooda, annagoo Raxanweyna, annagoo magaranaysaa beesha Hawiyaha, annagoo magaranaysaa in caynkana waxaas markaasay bilaabataa. Shacabka marka taa kusii dhegan, anigu maanta waxaan rabaa inaan noqdo dalkayga hooyo aan ka helo xil. Ma haysto dhaqaalo malaayiin dollar aan kursiga ku tegi karo, laakiin fursad baa bannaan maanta muuqata. Wiil kastoo Soomaaliyeed ama gabarh kastoo Soomaaliyeed la yidhi xisbigaa ka soo sharax, qofkaa rabto ka soo codee, ka soo bax, qofnimadaada iyo aqoontaada soo iibi, bulshada Soomaaliyeed cod ka raadso, ilaa reesta ilaa Lawyacaddo, ilaa Raas Kamboni inta ka dhaxaysa, ama ilaa Barda Xaawo ilaa Wajaale inta ka dhaxaysa ka soo ololee. Markaa shakhsiyaddeeda iyo qofnimadeeda waxay i goysaan gadan karaa oo iibin karaa. Laakiin maanta reer walba 70 xildhibaan baa u fadhiya. 70-ka xildhibaan shalay anigu ma soo xulay? Haa. Gobol kasta, degaan kasta ma qaatay xilkiisii xildhibaanadiisa? Haa. Ma gobol gobol soo boobay Soomaaliyeed baa jira? Maya. Xildhibaan kastoo halkaa yimi soo suldaankiisi iyo nabadoonkiisi ma soo xulin? Haa. Soo degaankiisi kama soo bixin? Haa. Soo maamul goboleedkii ma soo marin oo shaabadda laguma soo dhufin? Haa. Saami ku yihi Villa Soomaaliya? Haa. Matalaadaba ma sitaa? Haa. Ima matelo maanta xildhibaankaas. Shalayna anaa soo saaray oo ilaa nabadoon, ilaa caaqil, ilaa duub, ilaa jiif caaqil, ilaa suldaan, ilaa garaad, ilaa boqor, ilaa iyo madaxweyne maamul goboleed buu ka soo jeedaa. Maantana dastuurku ansixiyey ma aqbalayo. Caqliga saliimka aqbali karo maaha. Ummadda Soomaaliyeed waa jihaysatay. Ciddii mucaarada way kala hufaysaa, dan bay u kala miirmaysaa. Ciddii Soomaalinimadu ka dhab tahay, wax wada qabsigu ka dhab yahay, dal jacaylku ka dhab yahay, ummaddu inay doorasho xora xalaala hesho ay ka dhab tahay way muuqataa. Ciddii qabiil ku daaban oo shalay qabiil sadbuursi ku heli jirta waa laga gudbo walaal, waa laga soo gudbay. Qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu kursigaas Soomaaliyeed iska dhex arko, ama wasiire ka helo, ama taliya ciidan ha ka helo, ama madaxweyne u sarreysa ha noqdo, ama guddoonka baarlamaanka, ama ra'iisul wasaare, ama madaxweyne mid ku dar ha noqdo. 40 sana waxaan u xanibanahay Jaalla Hawiye iyo Jaalla Daarood. 40 year baan waxaan u xanibanahay. Kan kursiga fuula waa Hawiye, kan ka hooseeya waa Daarood. Kan ummaddii kale aawey? Aawey Soomaalida kale? 18-ka gobol oo Soomaaliyeed dadka deganaa aawey? Soomaali ma laba reer bay ku soo ururtay? Waa maya. Xitaa kuwii foorka sheeganaya, foorkii waa isku dulman oo beesha sharafta lahayd oo maanta Koonfur Galbeed degan iyo beesha Dirada sharafta leh, labadaas xilka waa ka qatan yihiin. Laba reer baa isu bedelaa. Taasna laguma heli karo dal Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed. In talada la soo celiyo, shacabka Soomaaliyeed gacanta loo geliyo. Ciday maanta dhibayso waa cid dana shisheeye u adeegaysa, waa cid shisheeye wato, waa cid qabiil wax ku heli jirtay, waa cid sidbursi rabtay, waa cid haddii Soomaali ay mid noqoto oo dalka iyo dadku horumar u dhaqaaqo aaminsan waxaad heli jirteen iyo dulmigaad dadka ku hayseen waa laga waayaa meesha. Soomaalida kalaa soo baxaysa.